Waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen. Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf. Aamiin dhahda. Dhallinyarnimadaa la gashay Allah, annaga xaggeega waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Waxaan isku baraarujinaynaa ee ugu horreeya waxa weeyaan waa alla ka cabsi, inaan Ilaahay ka baqno. Ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa ummadihii naga horreeyey uu kula dardaarmay, innakana laynagala dardaarmi weeyaan. Fii suurati Annisaa Ilaahay waa kii lahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, ila aakhiri alaaya. Ininka iyo kuwii inaga horreeyey helal kitaabkii ee diimaha aan u soo dejinnay intaba waxaanu kula dardaaranay baa Ilaahay yidhi inay dadku Ilaahay abuuray ay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan. Taqwaduna macnaha ugu yaray culummada islaamku ay saareen waxa weeyaan wixii macruufa Ilaahay ku farayna la kaalay, wixii munkare Ilaahay jalla wacalaa iyo sharcigiisu ay kaa joojiyeen ka joogso. Ilaahay nicmadiisa ha u adeegsan maaragtaane cisyaanka Ilaahay, ee nicmadda Ilaahay waxaad u adeegsataa Ilaahay wanaagga uu ku faray, oo weliba wanaagga Ilaahay uu ku faray waa wax innaka danteennaa weeyaan. Ilaahay marka uu ina leeyahay salaada tukada, salaaddu waa adiga dantaada. Ilaahay marka uu ina leeyahay aniga i aaminoo i rumaysta, iimaankaasi waa adi dantaada. Ilaahay casa wajalla marka uu ina leeyahay masaajidda ku soo xidhnaadoo kaalaya, waa wax adiga dantaada lagu sheegayaa. Adigaa faqiira ayuha alinsaan, adigaa faqiira, asagu waa qani Ilaahay. Adigaa daciif oo taag yar, asaguse waa qawi, alqawiy waa Ilaahay caza wajalla. Adigu makhluuq baa tahay, asaguna waa kii ku abuurtay iska kaa lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisa marna ka maarmi mayno. Dadka oo dhan Ilaahay wada caabudaanna waxba Ilaahay uma biirinayaan, hadday Ilaahay wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan. Ilaahay waa qani. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa Ilaahay caza wajalla ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu lahaa inaad ka xishootaan buu nebigu yihi, ka xishooda Ilaahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilaah. Rasuulka Ilaahayow, annagu Ilaahay waanu ka xishoonnaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa bay saxaabadu yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka xishoonnaa. Dadka lalahaa Ilaahay ka xishooda maaha innaka oo keliya. Magaalada hadalkaa lagu lahaana magaaladeennan maaha. Magaalada hadalkaa uu ku dhex lahaa nebigu waa Madiinat Almunawara. Dadka erayadaa uu nebigu ku lahaana waa asxaabtiisii weeyaan, asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa dadka Qur-aanka sifaadkugii wanaagsanaa lagu sheegay, ayakoo adduunka dusheeda socdana layidhi Ilaahay baa raalli inaga noqday ininka. Waa dadkaa dadku Nebi Maxamed uu ku leeyahay istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii Ilaahay jalla wacalaa uu inigu lahaa inaad xaqnimo uga xishootaan, uga xishooda buu rasuulku yidhi. Deedna saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay waan ka xishoonnaa Ilaahay, waanan ku xamdinaa Ilaahay, oo Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu macneeyey xishoodka Ilaahay jalla wacalaa la doonayo addoonku inuu ka xishoodo waxa weeyaan madaxaya wixii uu weeleeyey inaad ilaalisid, calooshii iyo hareerahayga wixii ahaadana inaad ilaalisid, inaad aakhirada aad xasuusatid oo qabriga balaayada kugu sugaysa iyo fitanta qabriga kugu sugaysa inaad xasuusatid. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, qofka aakhirada doona buu nebigu leeyahay adduunyada ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo birbirkeega uu ka tagaa buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa, an taxfada alra's, madaxa inaad ilaalisid. Madaxa maxaa ku yaalla? Xubnaha jir bini aadamku ay leeyihiin xubnaha ugu qiimo badan baa madaxa ku yaalla. Araggii baa ku yaalla, aragga Ilaahay ku siiye kaga xisho.
Maqalkiibaa ku yaalla, maqalka Ilaahay kaga xisho. Carabkiibaa ku yaalla, carabkaaga markaad hadlaysa hadalkaaga Ilaahay kaga xisho. Maskaxdiibaa ku taalla, caqligaaga Ilaahay ku abuura kaga xisho. Waa inaad ilaalisaa xubnahaas, waa xubno muhiima. Ilaahay baa ku siiyo kugu deeqay, inuu kaa qaadana Ilaahay waa karay ugu Ilaahay uu karaa. Dad badan oo maanta adduunka dusheeda inagula nool waxaad arkaysaa nicamtaasoo dhan waxay u adeegsanayaan Ilaahay inay ku caasiyaan. Araggii waxay u adeegsadeen Ilaahay inay ku caasiyaanoo waxa uusan Ilaahay raalli ka ahayn bay ku eegayaan. Maqalkii waxay u adeegsadeen qaarkeen waxau Ilaahay raalli ka ahayn bay ku dhegaysanayaan. Hadalkii waxay u adeegsadeen hadalle Ilaahay uu raalli ku ahayn bay ku hadlayaan. Waxay nicmada ay haysteen oo dhan waxaa laga yaabaa inay u adeegsadeen Ilaahay casa wajalla cisyaankiisii. Ilaahayna waxa uu nagula socdaa innaga waa dulqaadkiisa weeyaan. Ilaahay muxuu nagula dhaqmaa? Yaa dulqaadkiisa. Uu karay Ilaahay dadka hadday aragga ku caasiyaan, aragga inuu hal habeen ka qaado Ilaahay waa karaa. Ila dadka u badan maanta mujtamaceennu waxaa laga yaabaa inaan indhaheenna inta badan aan ku eegno wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddana waagii markuu barya waxaad soo kacaysa adigoo iska indhaqaba. Waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid waxuusan Ilaahay jalla wacalaa uusan raalli ka ahayn. Haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bihi ila aakhiri alaaya. Bal ka warrama baa Ilaahayna leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi, u sheeg bani aadamka waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay jalla wacalaa uu karaaye hadduu aragga inigala tago oo maqalka uu inaga qaado oo quluubtiinna Ilaahay taabacuu qufulo ayaa inaga soo qaadi kara Ilaahay nicmadaas. Uu karaa Ilaahay hal mar keliya dadka inuu aragga kala tago, Ilaahay waa karaa. Oo magaalada waagu u baryo dadka oo 80% wada indhoolayaala yaa kuu adeegi. Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ay wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin. Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad ugu soo jeedisan ay wax wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxaa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay caza wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi marka banka qiyaamo la keeno waxaa maraga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaan ee naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo ayay odhan doonaan maxaad noogu markhaati furteen oo maragga aad noogu buuxiseen, anagu ininkaani qarinayno asturayne. Markaa gacantiiyo lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, annaku iskamaanu hadlin, maanu hadli jirino waadna ogeydeene, ka wax waliba ka hadliyaa maanta laga hadliye bay odhanayaan. Taas waa kuma? Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Marka horena asagaa ina sameeyo ina abuuray, isagana xaggiisa waad u soo noqoteen. Marka xishood Ilaahay oo dhab looga xishooda wuxuu nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam madaxa iyo wixii uu hareereeyey ee ku yaalla in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo maaragtana Ilaahay cisyaankiisa. Caloosha iyo wixii hareerahayga waa maxay? Calooshaada inaad maaragtaane mar walba aad ka ilaalisaa luqmad xaaraana, Khaasatan maanta masaajidkeennan suuqii ganacsiga ayuu ku dhex yaallaa, laakiin waxaan xasuusinayaa maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu uu yidhi: kunna nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraam an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abubakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-kaa albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay noga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha, halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cuno aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno aad noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxay Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaa. Caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay, bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70-kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay, annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqa naaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninkan la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhiguu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaano naftu ay doonta ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi: yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaanu Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisan oo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi: maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta markan qoro, kutubta markaan baabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanayo baa la yidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey ama fadhiga tarabuca la yidhaha buu ku seexanayay baa la yidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nabigu sala allahu calayh wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nabigu yihi: kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar buu nabigu yihi. Kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay Shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay, waxa uu arwaaxdiisu ilaah agtiisay taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay, may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay, xaggayga waa ahla naar buu nebigu. Naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. Waa la baaray ninkaa, dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baaray. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'i u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas. Intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambi dhaafi, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Waa cajiib weeyaan. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labadaa ayaa ilaalin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah? Dhahada majmaciino, dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilahay baa ku siinaye. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada ah, salaadii maskiidka khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo dhallinyarada la hadlaaya, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi, ninkii karaya inuu guursado guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yihi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamulbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allahu canha waa tii odhan jirtay, bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tiri, waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, deedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dherega badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiye, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan, teed guursan ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribad yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday ogow. Waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar Alasmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedho ku yidhi, Galabta caroos baa tahee soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaawen, iminka inagu waa iska haasawnaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi, aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaa ee soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yaroo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay wiilkaa soo dhex mariya, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku xurtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diintala aad dooratid, awlaad barakaysan oo culumaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinaya. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha, carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaado carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaado farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nabi Maxamed uu leeyahay. War aniguna marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nabigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tagaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Marka insha Allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftoodana islaaxiya Allah inaga dhigo insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Haddii laynaga dalba diinta inaan waqtiga dhaqaala ku bixinana, soo diyaar ma nihin? Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeennaa yidhi haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nabigu yidhi, war diinta u baxa. Markaysa soo diyaariya insha Allah. Habeen dambena jimce waa markaska, kulankii diineed baa markaska ka jira, ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo walaalaheenoo ducadoon ayaa jiray, qof alli qofkii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala Allaha siiyo, gabdhaha guurdoonkana wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan Allaha ku hagaajiyo, maciishadan cidhiidhiga Allah inooga saaro, muslimiinta quluubtoodana Allaha mideeyo, muwaafiqiin midnimana Allah ina siiyo, shaqaale diinadoo la aqbala Allah inaga dhigo, waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.